Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa si wada jir ah maanta warbaahinta ula hadlay. Khilaafkii u dhexeeyay hogaanka sare ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sare u kacay. Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhaweeyeen magacaabidda loo magacaabay Cabdirisaaq Khaliif guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qeybgalay shir looga hadlayay maalgashiga deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 15-ka Abriil waxa uu aasteeyey maalinta dhirbeerista ee deegaanada Somaliland. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aqoon isweydaarsi ku saabsanaa sare u qaadidda shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi waxa ay ku qabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dil ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ahna sii hayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi u magacaabay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.